Ogsoonow inaan ku jeclahay, ana love you more than my life, ana xibak ya xabiibi, nakupenda. Ni inta Sawaaxiliga, inta Sawaaxiligaana gelinin, nakupenda mimi sana miya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed, Suldaan Seeraar Guhaad Barre, oo run ahaantii aan u baahnayn in la qeexo qofku yahay ama dadka la baro. Suldaan wuxuu ka mid yahay bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana ah fanaan ka mid a fanaaniinta caanka ah ee barnaamijkeena Maalmaha Dunida toddobaadka marti noogu ah. Suldaan, marka koowaad kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad baan u dhowahay. Marka koowaad inay sharaf ii tahay in adiga aan meel kasoo wada muuqano. Ta koowaad, shaksi anaad u qiimeeyaa tahay, aad iigu weyn, sharaf bay ii tahay mar koowaad iyo mar labaad. Waan ku dhowahay barnaamijka, Allah ku sharfo.
Waynu kaa qaadnay 100%. Waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad adigu laftirkaaga, inagoo og inaa mashquul tahaad, nooga aqbasho barnaamijkan in aad nagala qayb qaadatid. Suldaanow, su'aalo aad u badan baynu haynaa caawa oo daawadayaasha barnaamijka Maalmaha Dunida ku xiran aynu markaynu u sheegno Suldaan baynu waraysanaynaa. Su'aalo tiro badan oo tiro badan oo tiro badan baana lasoo weydiiyo, la yiri Suldaan waa naloo weydiiyey. In badan oo ka mid a su'aalahaas kuma habboona barnaamijka, laakiin intii ku habbooneed ee aan soo xuli karnay aan islahayn ninkii Suldaan hala wadaaga ayaanu jecelnahay inaanu ku weydiino haddii ay beedmo. Aan ku bilaabo, waxaad qabateen barnaamijyo kala gedisan, xaflado kala duwan, waxaad ku qabateen qaarado kala gedisan oo caalamka. Suldaan, xafladii aad ku qabateen magaalada London ma laisdhihi karaa way ka duwaneed dhammaan xafladihii kale aad qabateen?
Wallahi aad bay uga duwaneyd aniga shaksiya ahaan markaan dhaho. In badanoo bulshada ka midana falcelintay ka keeneen barnaamijka uu ka duwanaa barnaamijyadii hore ee aniga Suldaan ahaan aan soo qabtay. Weligay dee anigana intaan soo heesaya ama barnaamijkan meel kusoo dhigayay, barnaamijkan oo kale maan samaynin. Barnaamij wuxuu ahaa maskax fayow ka yimid oo aan wada jir ku samaynay aniga iyo tiimkaygoo isku duuban. Waana stagekii aan isdhihi karo shaksiyan Suldaan ahaan, way jiraan stage ka waaweyn oo soo istaagay, laakiin fanaaniin igu wehelinayeen ama fanaaniin aan barnaamij ku wada samaynaynin, laakiin barnaamijkan waa stagekan wuxuu ahaa stage aniga gooniyii ah oo show anigaan wato buu ahaa. Waa barnaamijkii ugu weynaa oo si heer sare ah loo soo agaasimay buu ahaa.
Waayahay, waxaynu ognahay in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ay daawanayeen caalamka meelo kala gedisan jooga, kumanaan kun oo kalena ay ku jiraan gudaha, oo aan anagu ka mid ahayn dadkii barnaamijka ka qayb galay, goobjooggana ka ahaa. Haddaan si kale usoo laabto, marka loo fiiriyo dad fara badan baa ku garab istaaga, laakiin shaashadda waxaad ka aragtaa ninaad aad iskugu fiican tihiin oo caana oo Soomaaliyeed oo ka mid a dadka sida weyn ku garab taagnaa, DJ Subeer. Ma la odhan karaa xiriirka kaala dhexeeya DJ Subeer waa mid fahamkiisu uu aad u qoto dheer yahay marka loo fiiriyo wada shaqayntiina iyo barnaamijyada aad qabateen?
Wallahi walaalkay, waa su'aal qurux badan oo jawaab u baahan. Subeer waa walaalkay, qofay shaqo isu kaya keentay maaha, waa qof aan isfahanay, Soomaalinimo isku fahanay, waa qof agteeda sharaf iyo ixtiraam ku leh mar walba, waa qof waxyaaba badan igu soo kordhiya, waana qof markii la yidhaahdo dhinaca shaqada u janjeera. Barnaamijkana barnaamij aan maskaxda iyada labada iyada maskaxood baan u mirinay buu ahaa. Subeer waa qof walaalkay ah, waana qof aad u qalbi wanaagsan aniga shaksiyan markaan xaggayga ka hadlo.
Waayahay, sheeko kuma jirto, inkastoo dad fara badan ay ku taageereen haddana, laakiin DJ Subeer wuxuu ahaa qof la dareemi karay sida wada jirka ee barnaamijyo dhowr aad u qabateen oo meelo kala gedisan caalamka ka dhacay. Barnaamijka waqti badan baa geliseen, caqabado badan baa la kulanteen, waxyaabo badan oo inka yaabiya baad aragteen. Maxaa ka mid a caqabadaha la xusi karo ee aad la kulanteen intii aad diyaarinayseen barnaamijkan magaalada ta London ka dhacay oo gebi ahaanba ka duwanaa marka loo fiiriyo barnaamijyadan hore ugu baranay, hadday noqon lahayd lacagtii oo systemka ama onlineka la isticmaalayo dadkii lacagihii aad kasii qaadaysiin, hadday noqonayso xilliga la bilaabay iyo xilliga uu dhammaado waqti aad u koobana, hadday noqonayso dadka yimid oo tiradu ay aad uga badneed barnaamijyo badan oo magaalada ka dhacay dhawaanahan iyo sanadihii ugu dambeeyaba? Caqabado badan baa la kulanteen, soo maaha?
Wallahi caqabadihii horta go'aan baa meel noo yaallay in barnaamijkan aan soo habaynay, intaa usoo aan waqtigaa soo gelinay, in sidiisa uu ku socdo barnaamijku oonaa waxba ka bedelin. Dad badan baa lahaa lacagta qaali baad ka dhigteen, waa maalin shaqo la tegayo, waa iska dhib badan tahay, laakiin dadkii oo dhan mar gadaal Ayay dhaheen, "Maasha Allah, si fiican baad u samaysa." Waxaana annaga sharaf noo ah qof walba oo islahaa waqtiguu gaaban yahay, qof walba isagoo happy ah oo qanacsan buu habeenkii meesha ka baxay. Adigana maqhraati baad ka tahay, waad joogtay, walaalkay.
Absolutely, taas shaka kuma jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in hayse dhowra aad qaaday. Fanaaniinta badanaa markay xafladaha leeyihiin, Suldaan, waxaa dhacda inay inta yimaadaan xilliyo dambe 2 ilaa 3 inta qaadaan, dadkii iyagoo qancin ay ka tagaan. Laakiin adigu hayse dhowr ah oo kala gedisan oo weliba aad ku soo noqnoqotay si aad u qancisid taageerayaashaada. Aan dib ugu laabto mid ka mid a heysihii aad qaaday. Waxaa ka mid a heesta Dhammaystiran. Heestaas Dhammaystiran dadka qaarkood waa isweydiinayaan. Qaar baa waxay leeyihin, sheeko dhaba miyay ku salaysan tahay, ma qiso kale ku salaysan tahay, ma qof gaar aha loo sameeyey? Heesta Dhammaystiran maxay bal ku saabsan tahay?
Walaalkay, heeska Dhammaystiran waxaan u qaaday dumaashiday oo halkan ka salaamayo, oo walaalkay xaaskiisa ah, walaalkay Subeer, oo sharaf iyo karaamo aan u hayo. Heeskana waa hees laga sameeyey de jacayl, weliba qiso runa ku qotoma. Qof walboo hees ka dhegaysta markii la yidhaahdo dareenka laxanka uu ku fadhiyo iyo erayada, waa hees laga sameeyey qiso run ah oo taagan. Marka waxaan leeyahay Allah isu barakeeyo. Heeskuna waa qisada runtaa, dumaashaday baa loo hibeeyey oo noogu talagalay.
Aamiin, Allah isku waariyo. Waa sidaa tiri. Waan rajaynaynaa in badan oo kamid a daawadayaasheena su-aalahaas la soo weydiiyeen ay fahmi karaan sababta heestaas iyo cidda. Sidaad iminka sheegto, waa qiso dhaba looguna talagalay dumaashideen DJ Subeer xaaskiisa. Hal iyo labo ereyada naga xasuus adoo raalliya.
Waxaa ka mid ah: inkastoon dawaafoon dibadaha wareegaba, markii aan ku doortaan dugsi raaxadii galay, miyay dunida joogaan dumar adiga kula midi? Sow ruuxdan ku diran dadka kama soo xulan, naftayda darindhaba kugu daydayayso, dartaa dheelmanayse, haddaad diidilayd shalay, sowma noqdeen dooban haweenka doorbidin Sacdiyaay, sowma noqdeen doob aan haweenka doorbidin.
Wow. Waniyahow, codkaaga markay timaado, markaynu daawanayno iyo markaad nala joogto intaba, waxaad ka mid tahay fanaaniinta codka macaan. Maaha inaan kugu ammaanaya, laakiin codkaaga iyo nidaamka iyo sidaad weliba akhlaaq ahaan fanaaniinta in badan oo ka mid aan la kulmay waxaad dheer tahay akhlaaqda dheeriga iyo xushmadda iyo qadarinta oo run ahaantaan kuugu hambalyeynayo.
Mahadsanid walaalkay. Mahadsanid, mahadsanid walaal macaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaad ka mid tahay fanaaniinta aad taageertid, aniga iyo inta ugu xiran iyo asxaab fara badan oo garanayo. Aan usoo laabta xagga su'aalaha kaftanka. Su'aalaha kaftanku waa su'aala ka mida barnaamijka, in badan oo kamida nala soo weydiiyey su'aalahaas.
Waa inoo furan yihiin, diyaar.
Meelo kala gedisan bay ka yimaadeen. Waxaa ka mid a su'aalaha dhowrka ee kaftanka ay inoo soo direen ama daawadayaashan inoo soo direen aan jecelna inaan kula wadaagno. Waxaa lagugu tiriyaa inaad ka mid tahay fanaaniinta xagga dhirarka ugu dhaadheer fanaaniinta Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaa la yidhi odaga kabaha uu xirto cabirkeedu waa meeqa? Marka anagu ma garan karnaa niri, waa inaynu isaga weydiino.
Haddii aan kabahayga nooca, horta cagteeda waa iska yar tahay. Waxaan xidhaa xaggan markii loo bedelo 7.5 ilaa 8.
Oo ah sizeka waddankan baa sheegaysa UK.
Sizeka waddankan, haa.
Waan gartay. Waxaan filayaa
Marka cagteedu waa iska yar tahay, waa dherarkaygun baa xadka baxa, cagtu waa yar tahay. Cagtu waagii hore maaha.
Kolley dad fara badan oo ay ugu horeeyaan Suldaan oo doonaya inay hadiyad kugu keenaan iminka way garanayaan hadday doonaan kaba inay kuu soo gadaan sizeka kabahaaga. Su'aalo kala gedisana oo run ahaantii kaftana oo annaga laftirkeennan jecelnahay qofka markii martida uu noo yahay in la weydiiyo ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninkii Suldaan ahaa, saaxiibkii fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee saaxiibada tihiin, asna fanaaniinta qiimaha badan ka mid ah ee Xariir, waa tii ayaan dhaweed oo xarooda mar labaad, waataynu u wada hambalyeennay, adigu ka mid ahayd. Daawadayaasheena qaarkood waxayna weydiinayaan, waa ninkii Suldaan ahana isagoo laftirkiisa amuu sidii Xariir oo kale mar dhow tuuraa?
Soo xeydxeydinaya. Sax weeye, Xariir waa walaalkay. Halkan aan aad uga salaamaya. Waa qof igu qaala, waa qof aan jeclahay, waa qof aan aad u ixtiraamay isaguna. Waa sax, horta guurku afar Ilaahi wuu baneeyey oo waa wax sharci ah. Laakiin Suldaan ahaan markii la yidhaahdo aniga dee fikraduhu waa kala duwan yihiin, biniaadamkuna isku si ma aha, laakiin Suldaan ahaan aniga ima qorshaysno.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto su'aalo kala gedisan baa naloo soo diray. In badan oo ka mid ah kuma haboono barnaamijku waynu ka gudubnay. Qaarkood waxaan jeclaa dib inaan ugu laabto. Maxaa kuugu yaab badnaa baa laleeyahay intii aad qabanayseen xafladaha kala gedisan, haba haata tii ugu dambaysay London ilaa Sweden ilaa qaaradihii kale ilaa Afrika, xafladaha kala gedisan aad qabanaysay, waxii kuugu yaabka badnaa adigu markaa keligaa taad istiraadid waxaan wax la yaab leh ama aad ka xasuusan kartid, maxaa ka mid ah?
Waxyaabihii markii barnaamij la yidhaahdo, waxyaabihii aniga aan is dhahay Suldaan ahaan barnaamijka waxbuu ama kugula yaabka badnaa, ismaan lahayn aniga shaksiyan Suldaan ahaan London markaan ku fikirayay barnaamij noocanaa dhici, la yaab bay la noqotay. Barnaamij aad u qurux badan oo saan ka filayay si ka qurux badan u dhacay, taasaa horta kow ka ah.
Si fiican.
Marka taasaan dhihi karaa.
Waayahay, la yaabku dhinacyo kala gedisan buu noqon karaa, waa sidaa tiri. Markay timaado waxaa lagugu tiriyaa fanaaniinta ay dhallinyaradu aadka u jecel yihiin, weliba dhallinyaradii qurbihii kuwii ku dhasha ha noqdaan, kuwii dalkii jooga ha noqdaan. Waxaa habeenkii soo buuxdhaafiya hoolka amase goobta barnaamijku ka dhacayay in badan oo ka mid waxaa dhalinyaro da'doodu aad u yar tahay, wiilal iyo gabdho leh, afka Soomaaliga laftirkooda uu ku adag yahay. Heesay aad kuu jecel yihiin waxaa ka mid a heesta Yarta Raadiya. Heestaa qise ahaan maxay ku timid?
Heeska Yarta Raadiya waxaa sameeyey abaan Cabdiraxmaan Fiilo, halkan aad uga salaamayo. Asagaa ereyada sameeyey. Marka heesku hees qisa ku qotoma ma aha, waa heesu asaga soo diyaariyey, laakiin shaksi ay abaarayso ay ku qotontana ma jirto. Saasay iyo noqotay heeska. Weliba video omaana samaynin, audio bay ku qaraxday heeska.
Ha, oo caalamkii o dhan lagaga dhagaystay. Waayo, heesaha kale la yiri hanaloo weydiiyey Suldaan oo daawadayaashana weydiiyeen waxaa ka mid ah heesta Xamar Bila. Ma hees ku salaysan qiso dhab ahaa? Ma hees Xamar loogu talagalayba? Ma hees qof loogu talagalayba? Su'aalo kala gedisan oo la xiriira heestaana waa ayna soo gaareen oo daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran Maalmaha Dunida waxay leeyihiin ninkii Suldaan ahaa bal heesta Xamar Bilaha noo dulmaro.
Walaalkii, heeska Xamar Bila waxaa sameeyey abwaan Aaqilka oo u sameeyey marwadiisa, xaaskiisa. Way jirtaa xaafad la yidhahdo Xamar Bila, laakiin Xamar Bila ma aha. Wuxuu ugu talagalay gabadhiisa oo markaa uu ka wado waa iftiinkii Xamar, ayadaa dhan baa Xamar bisha, waa faynuusti, faynuus baa inagu dhihi jirnay, faynuusti weeyaan. Marka waa qisarana uu ka sameeyey marwadiisa.
Marka Ha, waa xaaskiisa ayuu ugu talagalay abwaanku.
Ha.
Waan garta. Aan dib ugu soo laabto xagga cuntada iyo cimilada la qabsashada waddanka UK, weliba xilliyadana timid ay kusoo aadan bilaabanaysa xilliga qaboobaha. Sidee isku tihiin cimilada iyo cuntada iyo la qabsiga guud ahaan cimilada waddanka UK oo lagu tilmaamay in cimiladu ay aad
Wallahi walaalkii, waan iskala qabsaday cimilada, iskala qabsaday. Cuntaduna waa dee waxaan cuntaduna waa iskala haystaa iyadana.
Waan gartay.
Inkastoo waxaan iska ilaaliya un Chineska inaan galaan iska ilaaliyaa, laakiin waxyaaba meelaha kale Chinese restaurantiga inaan galan ba.
Laakiin cunooyinka kale sida Carabta iyo Hindida iyo
cunooyinka kale, haa, Carabta iyo Turkida iyo Soomaalideena iyo Hindida iyo Waan iska dhex dabaashaa.
Waaya, aan dib ugu laabto. Soomaalida waan filayaa in tii dalkii oo kale ma aha xagga dhadhanka marka loo fiiriyo dhulkii hooyo. Haddana laakiin Ingiriisku wuxuu ka mid yahay wadamo kala gedisa markii caalamka la tago meelaha cunnada ay Soomaalidu ay ku wanaagsan yihiin, maqaayado fara badan ku leeyihiin, ganacsiyo fara badan ay ku leeyihiin. Aan dib ugu laabto habeenkii waxaad jeedisay, haddaa xasuusatid barnaamijka intuu socday, aan xasuusiyo weliba daawadayaasheena sawirkaan ay arki karaan, khudbad kooban oo taariikhi ah oo aad kaga hadlaysay tusaale ahaan asxaabtan tirada badan leh ee saaxiibada ah, laga soo bilaabo DJ Cash, DJ Naciim, DJ Antonio, ilaa DJ Subeer, walaalaha Himilo Studio, asxaabtii kale kula shaqaynaysay dhammaantood iyo intii kale kula shaqaynaysay. Waxaad daqiiqadihii ugu dambeeyay microphone markaa qaadato waxaad sheegtay in dhammaantiin ay idin midayso Soomaalinimo. Marka khiiro bay gelisay dad fara badan oo commenteska haddaad aragtid iyo fariimaha iyo fikradaha naloo soo diray. Waxaan filayaa taas inay saldhig u ahayd guushaada.
Wallahi walaalkay, waa run. Khudbaddaas marka hore oomaan diyaarinin inaan ka hadlo, laakiin markaan arkay in barnaamijka uusan u dhacayo, in waxaan aan markii hore annagoo intaa groupka aan ka wada tashannoon isdhahna barnaamijku saasuu u dhici, intii meesha joogtay wax isku qabiila kuma jirin, haddii ku jirana way yaraayeen, laakiin dad waxaan ahay Soomaalinimo isku fahmay. Iminka waad dadkeena qabiil baa yaa daashaday oo reebay, kan waa ree hebel, kan waa ree hebel. Xitaa shaksi markuu yimaado, ama fanaan ahaada ama qof kale, war anigu ree hebel baan ahay, irida ree hebel baan dhigan, waxyaaba noocaasa iska jirta.
Marka waxaan dareemaynay annaga iyo intii ku jirnay gudaha goobtaas iyo intii daawanaysayba inaad xoogaa emotional noqotay oo xoogaa dareen uu ku galay oo aad xoogaa yara qiirootay oo kalgaceelka iyo walaaltinimada ay aad kuu saamaysay, iyo adigoo sheegay in maaragtay ulajeedada wada shaqayntiina ay ku salaysan tahay kalgaceel ka weyn reero iyo ree hebel intaba.
Ha, way jirtaa. Waa run, waxaa ku jirtay walaalkaa ma aha qofka kula dhashay, hooyada aabaha kuu dhalan, qofkaa isfahantaan. Waxaa laga yaabaa qofkaa isfahantaan wuxuu walaalka kuu qaban inuu kuu qabto.
Absolutely.
Marka waa dad, waan dad fahmay baan nahay, isfahmay baan nahay. Dad hunguri ku heshiiyey ma nihin. Dad barnaamij sideen waxaan ku samayn karnaa, sideen fankeenna aan horumarin ku gaadhsiin karnaa. Fankana keligay ma ihi in fanaaniinta kale waxba nama dheero, nagama sharaf badno. Soomaali baa nahoo sanka intaa nala eg. Marka inaan la tartami karo dadyoga kale. Marka fikirre iyo maskax baan isu geynay, annagoo islahayn kan waa ree hebel, kan naga reeb shirka yuu noo gelin, kan yuu waxba nagu darsanin, kan waa saas, inagoon lahayn yaan isu imaanay. Si soomaalinimo ah baan isku fahanay, sidii baan asxaab ku nahay, sidii baan isugu duubannahay. Barnaamij walba oo insha Allah soo socdana waxaan rajaynayaa waxaan iminka samaynay iyo wax ka weyn inaan samayno annagoo sidii isugu duuban insha Allah.
Waayahay, qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka mawduuca sidaan ugu talagalnay adna aad ka dhawaajisay waa isbedelada ku yimid fankii sugaanta Soomaaliyeed, ama ha noqoto wacdarihii adigu aad dhigtay ama ha noqoto wacdarihii ay dhigtay fanaanadan wada garanayna Nimco Happy, oo heesteedu ay imika tahay hees caalamiya oo caalamkii oo dhan ay qaateen. Maxaad jeclaan lahayd oo fariina inaad u reebtid Nimca?
Walaashay Nimco Happy aad baan u salaamaya. Maalin dhaweyd bay guursatay. Waxaan leeyahay mabruuk, reerkii lagu nasta ee lagu nagaada Allah idinka dhigaan leeyahay. Heeska adduunkay qabsatay. Marka Soomaali shaksiga ugu horreeya fanaan marka la yidhahdo iyada weeyaan, iyadan ayaan cumaamadaha ku tuuraynaa. Waxaan leeyahay walaashay, heer baad maanta fanka ka gaadhay. Inkastoo fanka Soomaali marka la yidhahdo aynaa waxba ka haynin, haddana jaaniskii ugu wanaagsanaa markii la yidhahdo bay haysataa inay heesaheeda iyo halkii kasii wado oo wax cusub ay kusoo kordhiso insha Allah. Taasaan walaashay kula talinayaa, aadna waan u salaamaya.
Waa sidaa sheegto Suldaan, bahda barnaamijka dhammaanteen annagu isku xiran laftarkeena waanu u hambalyaynaynaa Nimca iyo odageeda ama saygeedaanu leenahay hambalyan u dirayno, arooskoodana Allaha ka dhiga kii lagu nagaado, lagu barwaaqaysto, guusha iyo wanaaggaad sheegto mid lamidna u rajaynayno. Laakiin maadaamaad ka mid tahay fanaaniinta asxaabtay yihiin haddana taageera, balqaac inooga sii heystay hawada u gashay Ogsoonow, adoo raalliya.
Ogsoonow inaan ku jeclahay, ana love you more than my life, ana xibak ya xabiibi, nakupenda. Inta sawaaxiliga inta sawaaxiligaana gelinayn, nakupenda mimi sana miya.
Dhinacaas isku mid ah ka naha.
May, markii imika meel aan ka maqlo waan la qaadi karaa, laakiin ereyga dhawaaqiisii baa i dhibayaan u malayn. Nakupenda mimi sana, waan saxay.
Niyo afka sawaaxiliga iskuma fiicnin, laakiin inta haddaa igu socoliso waxaad tiri ogsoono inaan ku jeclahay, haye.
Ana love you more than my life, ana xibak ya xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada.
Intaa dambe sawaaxiliga waxaynu iskaga qiyaasanaynaa inay tahay iyada laftirkeeda erayo macaan oo jeceel ah. Afka sawaaxiliga saa iskuma nihin. Suldaan, waxaan u gudbayaa qaybihii dambe. Waxaanu ognahay in barnaamijyo kala gedisan aad samaysay, inuu qorshaysan yihiin kuwo badan inaad samaysiin.
Insha Allah.
Aan usoo laabta magaalada ta London. Waxaan filayaa barnaamij inaad ku qaban doontiin 26-ka bishan oo maalinta Jimcaha fooda inagu soo haysay, 26-ka November, magaalada ta London. Barnaamij aad ku sharfaysid sidaad hadda horna ii sheegtay, uguna tala gashay in haweenkii Soomaaliyeed ee taageerayaasha ah ay fursad helaan.
Marka hore annagu wuxuu ahaa qorshaha iyaga ugu jiraa barnaamijka inaan London oo UK oo dhan aan dhahno one show. Tii way noo hirgashay, alxamdulillah. Laakiin waxaa jira la yidhi codsiyo nooga yimid dumarkeenna, xaqna way u leeyihiin, ayaan ku sameynay barnaamijkan Ladies Nightka, waa 26-ka insha Allah. Barnaamijka wixii ka dambeeya insha Allah waa kasii daynaynaa, barnaamijyo kale yaan guda gelin doonaa insha Allah.
Waayahay, aan usoo laabto qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenna oo run ahaantaanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Waxaa jirta safarro aad qorshaynaysiin, horena aad uga dhawaajiseen, oo waddamo dhowra oo uu ka mid yahay Maraykanka, sida waddanka Maraykanka, Canada, waddanka Australia. Safaradaas waxaan filayaa inay qorshahan kugu jiraan sanadka soo socda haddii ay beedmo, maadaama sanadkan uu dabayaaqadiisiiba sii dhammaanayo, bil kaliya ka hartay.
Ha, insha Allah way igu jiraan qorshaha haddii Allah uu dilo raalli ka noqdo.
Aniga iyo groupkaygoo wada soconna, laakiin waa xilligaa ma dhihi karno.
Si wanaagsan, waa wax mustaqbalka oo
Laakiin waan rajeynayna barnaamijkan aan imika halka ku samaynay iyo kuwo barnaamijyo kasii waaweyn inaan samayno, insha Allah.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo ganaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo uu toddobaadkan marti noogu ahaa Suldaan. Suldaanow, dadku fara badanaa inta ugu badan waxay ku yaqaaneen Suldaan Seeraar, laakiin annagu waxaanu fursad u helnay inaanu naqaano Suldaan Seeraar Guhaad Barre. Marka waynu isweydiinay bahda barnaamijka, waa afartaa magac oo afartuba ku asteensan inay yihiin magacyo Soomaaliya ama intooda ugu badan.
Magacaa ha jiro.
Marka maxaa isku aadiyaad is leedahay adigiyo Suldaana? Aabba miyaa Seeraara mase adigaa Seeraarkii iyo Suldaankii isla wata? Guhaad ma aabba? Su'aalo dhowrahana laga weydiiye, waxaa la yidhi war Suldaan iyo Seeraar iyo Guhaad iyo Barre waa afar magac oo astaan ahaan iyo dhawaq ahaanba Soomaaligiiya, haddana laakiin sidee iskugu xigsadeen? Bal odaga hala weydiiyaa la yidhi.
Walaa dadku inta badan Seeraar waxay moodaan aniga naanaysan la baxay. Iminka markii la israacinayo Suldaan Seeraar baa la dhihi.
Ha.
Aniga magacayga saxda Suldaan weeye, oo magacay hooyada ii bixisay. Ilaahay ha ka abaalsiiyo, jannana Ilaahay ha ugu bedelo.
Aamin. Aamin.
Seeraarna waa aabbahay, Guhaad waa awowgay, Barrena waa awowgay aabihii.
Ha. Barrena waa aabihii. Ha, marka waa Suldaan oo adiga iyo Seeraarna aabba Ayaa isku aaday.
Wixii baa isku aaday magacyadii marka. Samatarna wuu kasii dambeeyaa.
Samatarna wuu kusii xigaa. Marka waa saddex sa, waa sa'dii Suldaan iyo sa'dii aabbo Seeraara, Guhaad iyo Barre, haddana Samatar sa kalaa soo gelaysa.
Ha, Guhaad waa Suldaan Seeraar Guhaad. Marka labada horaa sa ah, Samatarna wuu u dambeeyaa.
Waan gartay. Hal su'aal baa igu ka hartay, waan ogahay waqtigaaga qaaliga, waan kaaga mahad celinayaa. Su'aashan waxay ku saabsan tahay nolosha xagga miyiga. Waxaa la yidhi Suldaan xagga miyiga, nolosha miyiga, dadka qaar baadiyaha u yaqaanin, laakiin miyi iyo magaalakii loo kala saaro, nolosha miyiga wax ma ka yaqaanaa oo waagu yaraa ma noqday nin geel jiraa ama ari raaci jiray ama nolol miyi soo arkay ama dhaqankii miyiga wax ka yaqaana? Su'aalo noocaasoo la xiriira noloshii magaalada wayna ognahee, xaggii miyiga wax nolol ama waayo aragnimo ah oo Suldaan uu ku leeyahay ama uu soo arka ma jirtaa?
Miyiga maan tegin. Waxaan tegey xilli anoo yar baan Dhanaan baan anigaan ku dhashay. Kadib anoo yar baa aan Goday ee hooyaday na geysay. Xaggii baan wax kusoo bartay. Marka markii iskoolkana loo xiro ayaan Dhanaan tegi jiray oo aabbahay u tegi jiray. Kadib baan aabbahay reerkiisoo oo baadiye degan Dhanaan baadiyaheeda ayaa 3 bilood bu iskoolku xirnaan jiray, ayaan bil ama bil iyo bar loo soo joogi jiray. Marka intaasaan ka xasuustaa.
Marka waa xilliyo kala gedisan baad tegi jirta. Marka xilligaa fursad muu hesho nolosha miyiga inaad qayb ka ahaatid, tusaale ahaan in haddii ciddu ay lahayd geel, geeli wax ka raacdid, hadday ari iyo lo waxaa markaa ciddu leeyihiin oo miyiga ay ku haystaan oo xoolo dhaqata haddayba yihiin ama beere ay leeyihiin ama wax un la xiriira nolosha miyiga markaa oo aad ka qayb qaadato ma jirtaa?
May.
Marka waxaad keliya booqashada qoyskaad kasoo noqonaysa.
Ha, waxaa la dhihi jiray ha soo caana cabo.
Iyo hawagadis. Waayahay Suldaan, run ahaantii waynu kaaga mahad celinaynaa. Aniga shakhsiyan fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaad ka mid tahay fanaaniinta qiimaha leh aan run ahaantii kusoo dhaweyna magaalada ta London. Ma aha inaan ku ammaanaya keliya dadka daawanaya, laakiin waa xaqiiqada jirta. Waxaad ka mid tahay dadka ugu akhlaaqda badan ee aan barto ee bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Humble bata, nin aad iyo aad maaragtay qof walba maxabe iyo kalgaceel tusaya, waana sababta dad fara badan ay kuu taageeraan Suldaan.
Mahadsanid walaalkay.
Dadku badanaa fursad ma helaan ay kuugu mahad celiyaan, laakiin anoo u hadlaya in fara badan oo ka mid a taageerayaashaada oo fursaddan caaw haysan oo dareenkan qaba ila qaba, ama ha noqoto heesahaagay jecel yihiin, ama ha noqoto sida bulshada aad u qiimaysid, adigu dadkii kula kulmay sidaad ula dhaqmaysid, sida ballantaad ugu wanaagsan tahay. Ogow inay tahay wax aad u culus dadkaa tirada badan aad hanatay ama aad kasbatay qalbigooda in aad maanta ku tahay qofka aad tahay iyo qiimaha aad tahay, jaceylkaasna lagu hayo. Waxaan jeclaan lahaa inaa ogaatid dad fara badan aan la hadalnay waxaa lagu leeyahay war Suldaan waa nin hambalow, Suldaan waa nin akhlaaq badan, Suldaan waa nin noocaasa. Kolley fariimahaas ku soo gaareen, waanan ogahay inaad tahay waanan ogahay inaad tahay ninaan ka hadlin wanaagiisa, laakiin fursadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa qiimahaas inaa bulshadu u leedahay inaa ogaatid.
Mahadsanid, mahadsanid walaalkay. Allah ku sharf walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Adiga waxaad ka mid tahay dadka magaalada markaan imaaday London sida khaaska ay soo dhaweeyey. Adiga qudhaada anoon ku ammaanaynin oon kaa goosanaynin, waxaa tahay maasha Allah qof aad agtayda qiimo iyo sharaf oogu leh si kale iyo laabad aniga iyo asxaabtayda iyo walaalkay Subeer iyo dumaashiday dhammaysba Aad si wanaagsan noogu soo dhoweysay magaaladan, adiga iyo groupkaaga oo isku xidhan.
Walaalaan walaalaan. Thank thank
Sharaf baan idiin hayaa. Waa mahadsan tahay, walaal macaan, Allaha ku sharfo.
Thank you, thank you. Waxa waaye, mataqaanaa, run ahaantii fursada ii tahay inaan xuso wanaagaaga. Igama ahayn inaan kugu ammaanayo, dad fara badan baa igu raacsan aan aaminsanahay, waana kaaga mahad celinaya hadallada qiimaha leh. Bahda barnaamijka dhammaanteen waxaanu ku leenaha fursadan iyo waqtigaadna siisay intaba waad ku mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Badanaaba martida waxaynu weydiinaa hal su'aal oo la xiriirta fariinta iyo talada iyo fikradda ugu dambeysaad jeceshaa daawadaasha inaad la wadaagtid ama wixii mahad celina. Markaa soo dhowow.
Waa mahadsantahay, walaalkay. Marka koowaad adigaan ku mahad celinayaa. Anigaba sharaf bay tahay in adiga aad barnaamij aad igu waraysato oo aan meel kas ka wada muuqano. Sharaf bay anigaba ii tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, barnaamijka halkan ka dhacay London barnaamij laga sheekeeyo noqday. Wax keligay ama anigii groupkayga noo qabsoomay ma ah, wax Soomaaliya oo dhan sharaf u abuu ahaa. Soomaalinimaduna waxaasay keentaa in Soomaalinimada la isugu duubnaado oo mid la ahaado oo meel laga soo wada jeesto. Ta kale, dadka qurbaha jooga waxaan kula talin lahaa: meel baan leenahay, halkan iyo naasdhihin waa meesheenni. Xisaab aakhiray taallaa baa la dhihi jiray. Marka dhulkeennii inagu inoo baahan yahay, halkaan iyoynaa israacinin, nin walba halkaasaa hurran, taasaan leeyahay. Ta kale, waana fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay, dhammaan familkayga oo isku duuban, xaaskayga iyo wiilkayga Seeraar Yare, aad baan wada salaamayaa. Walaalkay Subayr iyo dumaashiday Dhammays, ayadana aad baan wada salaamaya. Dhammaan asxaabtayda, Naciim, Kaash, Antonio, Caamir, Shire, dhammaan asxaabtayda dhan wada salaamaya. Haddee intaan ilaawina masoo ayaguna duuduub bay ku salaaman yihiin dhammaantood.
Dhammaantood, inta ilowday iyo inta ku jecel iyo innaga laftirkeenna waxaynu aaminsannahay intaad soo koobtay inta kaleba inay dareemi karaan. Run ahaantii bahda barnaamijka mar kale waynu kaaga mahad celinayna waqtigaaga, Suldaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida ee toddobaadkan oo uu marti noogu ahaa Suldaan Seeraar Guhaad Barre Samatar. Run ahaantii
Magacaha jiro, Allah ku sharfo.
Oo dhammaan bahda barnaamijkeenu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duubaan oo meel baad caalamka joogtaan in kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.